Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey wasiirku, islamar ahaantaasina uu daaha ka fayday in maamulkii hawada sare ee la sheegay in Muqdisho lagu wareejiyey aanay waxba ka jirin. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka Cabdilaahi Abukar Cismaan in arrimahaasi ilaa haatan ay ka hadlayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale maareeyaha duulista iyo hawada mudane Rodol.
Xagga aviationka runtii de waynu ognahay, muddo badanna wuu soo socday dowladda Soomaaliya. Hawsha iminka gacanta waxa ku haya wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama anugu hawlahan kale gacanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaarada Somaliland Cabdi Rodol, mar dhaweyd ber dhaweed u baxeen, shir bay kusoo yeeshay Nairobi, waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa. Marka arrinkaasi weli waxa wey waa arrin process, go-aan rasmiyan weli lagama qaadanin, iyagana weli wax lagu wareejiyey totally ma jirto, wax totally lagu wareejiyey ma jirto.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Cismaan Abokor waxa uu sheegay in mashruucii Berbera Corridor 2018 uu bilaami doono, taasi oo bulsho badan ay shaqo ka heli doonto, islamarkaasina qaranka Somaliland uu dhaqaale kasoo geli doono.
Haddana kalan doonaan idinku bishaareeyo, waxaanu jecelahay sanadkan 2018 in mashruucii Berbera Corridor uu bilaabmo oo si rasmi ah uu bilaabmo insha Allah dollar ka dhigo, taasoon isleeyahay waxay hoos u dhigi doontaa shilalka, sidoo kalena waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaheena. Waddooyinku waa waxyaabaha waxa la yidhaha infrastructure, waa kaaba dhaqaale. Wadanba waddanku ka wadooyin fiican yahay, kaabayaashiisa dhaqaalena way ka horumarsan yihiin, dhaqaalihiisu inuu ka fiican yahay. Marka mashruucan insha Allah waxaanu jeclay inaanu sanadkan 2019ka u bilaabmo. Rajada iyadu ma xuma, duruuf adag waynu ku jirnaa, laakiin horumarku marnaba waxa weyan qaybna waynu isku difaaci doonaa insha Allah dollar ka dhigo, qaybna horumarkeena ayanu kaga.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay wasiirku dhinaca liisamada oo uu sheegay in dhowrkii sane ugu dambeeyey in wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland aanay bixinin.
Arrinkan licenska aad weydiisay, runtii waxaan rajeynaya imika muddo lama bixin buugaag, muddo 5 sanadooda lama bixinin. Licenkuna waktigiisu waa 3 sannadood, waxaana cashuurta nidaam cashuureedka anagu ma cashuurno, laakiin anagu waxaanu leenahay awoodda bixinta. Wixii cashuurana waxaa shuqul kule inta badan wasaaradda maaliyadda, oo imika halkan ma jecli inaan kaga jawaabo maadaama aanay ahayn aniga shaqadaydii. Waad mahadsantihin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.